Jimciyadda khayriga ee Badbaado ee ka howlgasha magaalada Boorama ayaa ciidsiisay 115 carruur oo u badan agoomo iyo kuwa danyaraa, si ay maalinta ciidda ah ula farxaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa la aasaasay ururka, taariikhdiisa haddaan marka koowaad ka warramo, 2011-kii, waxaana lagu aasaasay Masjidka Ibraahim. Ujeedooyinka loo aasaasayna waxaa buddhig u ahaa laba jaanib ayaa buddhig u ahaa. Waa jaanibka koowaade, waa jaanibka ama dhinaca dacwadda, inuu ururku soo agaasimo muxaadaraad ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayaan culimmada magaalada. Jaanibka labaadna waxa weeye jaanibka tacaawunka, in dadka tabaaleysan la caawiyo. Wuxuuna ka kooban yahay laba dhinac ayuu ka kooban yahay. Waa dhinaca koowaade, waxaa bil kasta la siiyaa dhowr iyo 20 qoys ayaabaan iminka gacanta ku haynaa, 25 qoys oo raashinkooga bil kasta ha ururku siiyo. Waa dhinaca ciidsiinta, oo bisha Ramadaan markay dhammaanayso waxaan ciidsiinaa, maxaa heeday, qoysas fara badan ayaabaan ciidsiinaa.
Waxaa xusid mudan in 30 qoys oo kafaalo qaaday ururka Badbaado oo bil waliba u qaybiyo raashin. Gudoomiye Xaamud Dayib Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa isbarbar dhigay sanadihii hore iyo sanadkani u ciisiiyeen 115 caruura.
Ugu horreeyey waxaan ciidsiinay 57 qoys ayaabaan ciidsiinay. Sanadkii ku xigayna waxaan ciidsiinay 75. Sanadkii kusii xigayna waxaan ciidsiinay saddexaad 60. Sanadkii ugu dambeeyey oo sanadkan iminkaan joognana, oo ah kii ugu ballaadhnaana, waxaan ciidsiinay 115 qoys ayaabaan ciidsiinay.
Gudoomiye Xaamud Dayib Axmed ayaa fariin gaar ahaaneed waxa uu diray.
Ka qayb qaataan oo qurba joog iyo qolqol jooga kaalintii looga baahnaa weli maxay ahayd kamay qaadan. Bulshada qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga ee Ilaahay waxsiiyey, barnaamijka waa barnaamij aan u ballan qaadayno inaan waxay ku bixiyaan hansidooda u gaadhsiinayno cidda loogu talagalay. Marka ha laga qayb qaataan leeho, bulshadu ha isgarab taagaan ururka iyo barnaamijyaadka ha qabanaya.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.